Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 19-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda jimcaha ee galabta waxa uu ku saabsan yahay dib u dhacyada hareeyay doorashada Soomaaliya xilli walaac xoogan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba yaa iskale mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada? Dhaqaale ku filan ma loo diyaariyey qabashada doorashada? Maxaa ka dhalan kara haddii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay isu sharaxaan xilka madaxtinimada? Sidoo kale haddii uu sii socdo jiitanka doorashada maxaa dhici kara? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan uga doodi doonaa barnaamijka galabta oo ay qayb markaasi ka
Labadii aqal ee baarlamaanka mid ka mida doorashadiis way soo gabagabowday, kii kalena way bilaabatay. Waxaana ii muuqatay in doorashooyinka Soomaaliya haatan ay isku dubadhaceen, inkastoo muddo badan lala soo raftay.
Waxaa jira dad badan oo majar habaabinaya doorashada Soomaaliya aan jeclayn inay qabsoonto oo dalku hore u socdo aan jeclayn ayaa iyaguna ku jira majar habaabinta waddanka.
Goordhow ayaan ku faafahi doonaa barnaamijkaasi iyo waxyaabaha dabcan aad ku maqasheen aynu kaga doodi doono. Hase yeeshee waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ay soo food saartay cunto yari iyo biyo la'aan aad u xun sababo la xiriira abaarta jirta oo si degdeg ah uga sii daraysa. Ilihii laga helayay biyaha ayaa guray iyadoo ay tahay xilligii afraad oo xiriir ah oo aanay roobku si wanaagsan u di'in. Ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa guryahoodii isaga hayaamay iyagoo baadigoobaya cunto, biyo iyo baad xoolahoodaba ah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay in la quudaraynayo in sanadka dambe ku dhowaad 8 milyan oo qof ay cunto yari soo food saari doonto. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dagaal muddo dhan 30 sano, iyadoo ay u dheer tahay abaar, fatahaad iyo ayax aguugaya oo mararka qaarkood goobo ku dul habsada. Dhanka kale, ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay goobjoogayaal u sheegeen BBC-da. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo oo ku yaalla magaalada xilli ay dad badan ku sugnaayeen. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxani. Hogaamiyaasha ururka beeralayda ee dalka Hindiya ayaa soo dhoweeyey go'aanka layaabka leh ee ay dowladda Hindiya ku baabi'isay saddex sharci oo muran badan dheliyey, iyadoo ay mudaharaadyo isugu soo baxeen beeralayda kaasoo socday muddo dhan sanad. Beeraley aad u faraxsan kuwaasoo ku sugan daafaha magaalada caasimadda ee New Delhi ayaa u qeybiyey noocyo kala duwan oo macmacaana dadka isu soo baxay dabaaldeg dartii, iyagoo ku dhawaaqayay ha noolaado dhaqdhaqaaqa beeralayda. Balse beeralayda waxay sheegeen in mudaharaadkooda uu sii socon doono ilaa baarlamaanku uu si rasmi ah u baabi'iyo shuruucda buuqa keentay. Isbeddelka naadirka ah ee ra'iisul wasaare Narendra Modi ayaa imanaya ka hor doorashada gobollada waqooyiga ee Punjab iyo Uttar Pradesh. Beeralayda yaryar ayaa sheegeen isbedelada la soo jeediyey, kaasoo gogol xaarayay in ganacsatada gaarka ah ay qayb ka noqdaan beerashada, ay baabi'in doonto noloshooda gaarka ah. Boqolaal kun oo beeraley ah ayaa ka qayb qaatay mudaaharaaadyadan looga soo horjeeday isbedelada, kuwaasoo la bilaabay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Mr Modi ayaa hadalka ka noqoshada shuruucdii la meelmariyey ku sheegay khudbad uu u jeediyey shacabka.
आज मैं आप पूरे देश को
Maanta waxaan u imid inaan idiin sheego dalka oo dhan inaan go'aansanay inaan ka baxno oo dib uga laabanno dhammaanba saddexda sharci ee beeraha. Marka uu bilowdo kalfadhiga baarlamaanka bishan, waxaan soo dhammaystiri doonaa hannaanka dastuuriga ee dib looga laabanayo saddexdaas sharci ee beeraha.
Repeal करने की संवैधानिक प्रक्रिया।
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 70 darawal oo u shaqaynayay barnaamijkeeda cuntada degdega ee waqooyiga Itoobiya laga sii daayay xabsi. Lix ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu xiray dhacdo kale ayaa iyagana la sii daayey. Darawallada gaadiidka xamuulka qaada ayaa lagu xiray gobolka qowmiyadda Cafarta oo xuduud la leh gobolka Tigreega, halkaas oo uu ka socdo dagaal muddo ka badan sanad. Hay'adda ayaa tilmaantay shan ka mid ah shaqaalaheeda iyo shaqaale kale oo madax bannaan inay weli ku jiraan xabsi ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ergiga gaarka ee Maraykanka Midowga Afrika u jooga dalka Itoobiya ayaa dalkaasi dib ugu noqday si uga qayb noqdo bal sidii xal looga gaari lahaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Fanaanka reer Suuriya ee Cumar Suleymaan ayaa laga sii daayey xabsi kadib markii uu ku xirnaa dalka Turkiga 2 maalmood. Cumar Suleymaan ayaa caan ka noqday caalamka kadib markii heesaha arooska uu tumay hab casri ah. Fanaanka ayaa la keenay maxkamad isagoo la weydiiyey su'aalo ku saabsan xiriirka uu la leeyahay mintidiinta Kurdiyiinta. Qareenka u doodaya fanaanka ayaa sheegay in loo oggolaaday inuu si xor ah u baxo heesaaga kadib markii ay ciidanka amnigu wareysteen. Suleymaan ayaa kaga noolaa dalka Turkiga meel u dhow xuduudda dalka Suuriya ku dhowaad 10 sano, sida malaayiin kale oo Suuriyaan ah ay uga soo magan galeen Turkiga.
Dagaalka halakeeyey dalkooda. Dowladda Ingiriiska ayaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo maamula marinka Gaza, u aqoonsaday urur argagixiso. Xogeyaha arrimaha gudaha Britain, Priti Patel, ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Xamaas ay leedahay awood argagixisnimo oo mug leh oo ay ka mid yihiin goobo lagu tababaro dagaalyahanadooda iyo inay helaan hub casri ah. Dowladda Ingiriiska ayaa kal hore liiska argagixisada ku dartay garabka hubaysan ee Xamaas. Miss Patel ayaa ku nuxnuxsatay in gebi ahaanba haatan la mamnuucay ururka Xamaas. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ay weheliyaan dhowr quwadood oo kale oo adduunka ka jira ayaa durbaba u aqoonsaday dhaqdhaqaaqan ururka reer Falastiin urur argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa Ingiriiska, ra-iisul wasaare Boris Johnson, tallaabada uu qaaday. Ugu dambeyn, goobaha ganacsiga iyo dukaamada ayaa la xiray Srinagar oo ah magaalada ugu weyn oo ay Indiya ka maamusho Kashmiir, iyadoo mudaaharaadyada dilka laba nin oo lagu qaarijiyey ay ka dambeeyeen howlgal amni. Boqolaal qof ayaa kasoo qaybgalay aaska raggani subaxnimadii hore maanta oo Jimco ah. Maamulka ayaa si degdeg ah ugu xabaalay meydadka dadkii dhintay qabriyo ka durugsan magaalada, balse Khamiistii ayaa laga soo saaray kheyradhaan xoogan kadib, waxaana loo gacan geliyey qoysaskooda. Qoysaska ayaa ku adkaysanaya in raggani la dilay aanay wax xiriir ah la lahayn xooga gooni ugoosadka ah. Dowladda Hindiya ayaa amartay in baaritaan lagu sameeyo dilkani. Intaas waxay inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, galab wanaagsan dhegeystayaal. Barnaamijka dooda ee jimcaha ee galabta waxa uu ku saabsan yahay dib u dhaca ee markaasi hareeyay doorashada Soomaaliya xilli ay walaac xoogan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba yaa iskale mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada? Dhaqaale ku filan ma loo diyaariyey qabashada doorashada? Maxaa ka dhalan kara haddii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay isu sharaxaan xilka madaxtinimada? Sidoo kale haddii uu sii socdo jiitanka doorashada, maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Jubbaland Faarax Macalin Bishaar. Sidoo kale waxaa nagala qayb gelaya Mukhtaar Caynaanshe oo ka faallooda siyaasadda iyo ammaanka Geeska Africa. Dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay.
Waa tahay, waad mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ku bilaabayaa afhayeenka ee guddiga doorashada ee heer federaal ee Axmed Safiina. Axmed, bal marka hore si kooban, xaggee bay wax idiin marayaan haddii aad tihiin guddigii doorashada ee heer federaal?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashooyinka heer federaal shaqadii u qiimaha badnayd ee maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan soo wada eegeyso ayay gacanta ku hayaan. Runtii guulo waaweyn baanu ka soo hoynay mar haddii aanu dhammaynay xildhibaanadii soo baxayay ee golaha aqalka sare. Hadda waxaanu ku guda jirnaa doorashadii aqalka golaha shacabka. Laba xildhibaan ayaa soo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 9 xildhibaan ayaa hadda Muqdisho doorashadeedii lagu wadaa oo shaqadii ay socotaa maanta oo Jimco ah. Xataa 5 xildhibaan, 5 kursina shaqadoodii iyo doorashadoodii baa iyadana ka socota Galmudug. Maamul goboleedada kalena waa ka sugaynaa inay soo gudbiyaan liiska maalinta Sabtida ee beriya. Jadwalkii doorashadeen soo saarnay wuxuu ku eegayay 24-ka Disembar. Guddiga doorashadu wuxuu diyaariyey dhammaan agabkii doorashada, sanaadiiqdii doorashada iyo dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa doorashada oo beesha caalamku naga caawisay, xukuumadda federaalkuna ay qaybteedii keentay, qaybta saddexaadna ay kasoo hoyatay fiiga laga qaaday murashaxiinta. Shaqadu meel aad iyo aad u fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, marka ma idin muuqataa waxyaaba aad ka cabsi qabtaan oo la xiriira tii dhacdo kore ee dabcan aqalka sare ee ka dhacday oo dib u dhacyadii yimid, ma idiin muuqda?
Runtii doorashada aqalka sare maamulka ku badan wuxuu ku dhacayay soo xulista madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Iyagaa lahaa shaqadaas inay soo xulaan. Doorashadana waxa gacanta u taagayey ama sanaadiiqda ugu codeynayey baarlamaanada maamul goboleedada. Annagu waxaanu ahayn facilitiska ama agabka doorashada iyo goobjooganimadaanu ka caawinaynay. Mas-uuliyadda u badan maamul goboleedkaa lahaa, laakiin doorashada golaha shacabka annagaa gacanta ku hayna. Annagay noo imanayaan dhammaan murashaxiinta ku tartamaya kuraasta.
Keliya tee muuqataa waxa weeyaan maamul goboleedadu inay waktigii lagu talagalay aanay dhaafin.
Waayahay. Waayahay, waad mahadsan tahay. Aadow markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar. Dabcan sida uu ka dhawaajiyey, waxa uu sheegay afhayeenka guddiga doorashada in dib u dhacyadii hore ay maamul goboleedyadu lahaayeen mas'uuliyaddeeda. Arrintaas sidee u aragtaa? Maxaad uga jawaabaysaa?
Tahay barnaamijkaas runtii dib u dhaca doorashada ku yimid waa wax la wada garanayo, mas'uuliyadeedana cidda iskale waa wax la garanayo oo runtii waxaa iskale dowladda dhexe. Ayaduna runtii waxay weli ku adkaysanaysaa oo runtii inay hirgeliso ay doonaysaa muddo kororsigii ee hore u samaysatay. Taa ayadoo ka duulaysa inay hirgelisato ayaa dib u dhaca doorashada keenay. Runtii hadda welina in arrinta ayada hirgeliso ayaan aniguna qisanahay, ummadda Soomaaliyeedna ay qisan tahay.
Laakiin afhayeenku waxa uu leeyahay mas'uuliyaddeeda waxaa iska lahaa, maadaama doorashadu ay gacanta ugu jirtay ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, in maamul goboleedyadu ay iska lahaayeen arrinta.
Maya, taa lama oran karo runtii, waayo ra'iisul wasaaraha waxa weeye arrinta doorashada isaga ayaa hogaaminayay, balse Soomaalidu waxay tidhahdaan muddo daabkeeda la hayo waxba ma goyso. Ra'iisul wasaaraha arrinta ayada uu hogaaminayay runtii wuxuu la mid ahaa muddo daabkeeda la hayo. Maamul goboleedyadana iskama lahayn, ciddii gadaal ka haystay oo runtii gadaal ka tagelinaysa ayaa iskale arrintaas dib u dhaca. Laguma eedeyn karo maamul goboleedyada inay leeyihiin dib u dhaca ku yimid doorashada.
Waayahay, Mukhtaar Caynaanshe, adiga markaad eegto sida wax u socdaan, horeyna dabcan waad ula socotay doorashadii aqalka sare, labada hadalna waad isku dhegaysatay, afhayeenka guddiga doorashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Adigu yaad is leedahay way leedahay mas'uuliyadda dib u dhacan hareeya doorashooyinka Soomaaliya? Codkaadu si wanaagsan iima soo gaarayo, Mukhtaar. Si wanaagsan mii maqashaa hadda? Waayahay, hayee, ku soco. Waayahay, dabcan codkaada si wanaagsan uma maqalno, waynu kugu soo laaban doonaa, hawshaasi waynu ku guda jirnaa. Aan aado markan Axmed Safiina, afhayeenka guddiga doorashooyinka. Sida aad dhegaysanayso, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Jubbaland waxa uu leeyahay dhinaca wax ka soco waayeen waa dhinaca dowladda Soomaaliya. Adiguna dabcan isaga ayaad saartay eeddii. Marka cidda eedda iska leh ma loo arki karaa in dhinaca dowladda ay tahay, inkastoo aad tahay guddigii doorashada?
Runtii anigu ma ihi afhayeenka xukuumadda. Waxaa ficnaanayd afhayeenka xukuumadeed inuu nala joogo. Annagu guul baanu taaganahay haddaanu nahay guddiga doorashada. Waxaanu qabanay doorashadii golaha aqalka sare, waana laga soo gudbay. 54-kii xildhibaana hadda waa noo diyaar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaan lahaa doorashada golaha shacabka ee iminka fooda inagu soo haysa ee aanu shaqadeeda hayno in muxuu ahaye maamul goboleedaduna si weyn noogala shaqeeyaan. Iminka waynala shaqeynayaan madaxweyneyaasha, si fiican baanu iskugu fahanay. Shirarkii ugu dambeeyey noo socday inay soo gudbiyaan liiska. Ra'iisul wasaaruhu mar walba runtii garwadeen buu doorashada ka yahay. Dhaqaalaha iyo amniga doorashadaba isagaa mas'uulka ah inuu diyaariyo. Annagu agabka iyo doorashada qabashadeeda ayaanu wadnaa. Waxaan jeclaan lahayn maamul goboleedyaduna inay soo gudbiyaan, maamul goboleedyada harsan ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, inay shaqada doorashada bilaabaan si aanay inugu dhicin jadwalka soo socda ee ah 24-ka December. Insha Allah, si aanu waqtiga dib u dhic dambe aanu u dhicin, waa inay soo gudbiyaan liiskooda Sabtida iyo maalinta Axadda haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, Faarax Macalin, arrintaa diyaar ma u tihiin oo hadda ma isku diyaariseen inaad soo saartaan guddigii ama dabcan xubnihii u tartami lahaa andhehe doorashada golaha shacabka?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Dowlad goboleedyada ama dowladda goboleedka Jubbaland wuxuu u diyaarsan yahay inuu qabto doorashada aqalka hoose.
Balse caqabado fara badan oo ku xeeran ayaa jirto. Sidaad la socotaba, waxaa loo asteeyey deegaan doorashada in laba goobood lagu qabto. Tusaale ahaan hadda Jubbaland markaan kasoo qaado, laba goobood ayaa loo qorsheeyey, sida magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo iyo magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waa la socotaa caqabada ka jirto Garbahaarey iyo cidda hadda maamulaysa oo gacanta ku hayso.
Caqabadaas waynu u imaan doonaa, caqabadaas waynu u imaan doonaaye hadda diyaar ma u tihiin?
Laakiin markii
Waaya, caqabadda waynu u soo laaban doonaa, dabcan qaybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa, laakiin diyaar ma u tihiin hadda xubnihii ugu horreeyey ee golaha shacabka inaad soo saartaan? Waynu ognahay Somaliland qayb baa la doortay, Galmudug way soo saartay. Adinka iyo dabcan maamulada dhiman, gaar ahaan adinku diyaar ma u tihiin hadda inaad soo saartaan?
Way aada u mahadsan tahay. Barnaamijkaas runtii mid su'aal aad iga weydiinaysa oo ma ahan. Jubbaland markasta waxay hormuud u tahay bilaabada aqalka hoose iyo dowladnimada Soomaaliya ayay hoggaan u tahay xilligan marka la joogo. Sidaad xasuusataba, aqalka sare senatarkii u horreeyey waxaa laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas si limid ayay haddana diyaar ugu tahay dowladda Jubbaland inay arrintaas ay hogaamiso.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aan ku laabto Mukhtaar Caynaanshe oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Dabcan Mukhtaar, haddii markaan si wanaagsan aad ii maqasho aan kugu celiyo su'aashii. Guddiga doorashadu waxa ay sheegeen inay meel wanaagsan wax u marayaan, isla markaana culaysyadii hore ee aqalka sare ku imaanaya ee dib u dhaca keenayey ay ka imaanayeen maamul goboleedyada, halka maamulka Jubbaland oo barnaamijka nagala qayb gelayana uu ku eedeeyey dhinaca dowladda. Marka adigu markaad eegto sida ay wax u socdeen iyo sida hadda loo wajahayo, yaa iskale ayaad isleedahay mas'uuliyadda dib u dhaca?
Wallahi walaalkii, aad baad u mahadsantahay haddaad maqlayso. Anigu waxaan aaminsanahay waxa dhibta ugu badan waxay ka taagan tahay waa Villa Soomaaliya. Waxa taagan hoggaan xumo iyo siyaasad xumo, taasoo keentay.
Barnaamijka hadda ma nagala qaybgelayaan wax ka tirsan Madaxtooyada Soomaaliya. Barnaamijka waxa nagala qaybgelaya guddiga doorashada iyo maamulka Jubbaland. Waxaynu kaga hadlaynaa dib u dhacyada doorashada. Marka hadda cid dowladda ka tirsan ama aan dhehe ka tirsan madaxtooyada nagalama qaybgelayaan. Marka aynu ku ekaano barnaamijka qodobada aynu kaga hadlayno. Mukhtaar, waad oo mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin de waxaan rabo inaan idhaahdo dhibaatadu waxay ka socotaa waxa weeyaan dhibta hoggaan xumada waddankii guud ahaan ka jirta. Laakiin anigu waxaan raacsanahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Jubbaland siduu u dhigay ayaan aniga ila saxa, waayo waxa weeyaan dee haddaan taariikhda doorashooyinka Soomaaliya dib u raacno, xilligii Sheekh Shariif, dee madaxweynaha Sheekh Shariif wuxuu ahaa musharax, haddana xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga hogaaminayay doorashooyinka. Doorashada markaa dhacdayna dee dadka Soomaaliyeed guud ahaan muxaafid iyo mucaaridba waa la isku raacsanaa doorashadu siday u socotay iyo siday u dhacday. Xilligii Xasan Sheekhna sidaasoo kale ayay ahayd. Marka ani waxaan aaminsanahay dhibaatadu ma aha mid ka taagan dhinaca dowlad goboleedyada, dhibaatadu waxa weeyaan dhinaca dowladda federaalka ayaan runtii cagajiid badan uu ka muuqdaa, abaabul siyaasadeed oo badan oo la rabo in doorashada lagu dejiyaana meeshii kama muuqdo. Sidaa darteedana waxaan aaminsanahay odaygii Soomaaliyeed wuxuu yihi kullu fitna cindalgeela. Waxaan aaminsanahay inay dhibtu ka taagan tahay dowladda dhexe, ama ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ha noqoto xafiiska madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale markaan dabcan u leexanayaa dhinaca bal guddigu siday ugu diyaar garoobeen arrimaha dhaqaalaha. Axmed Safina ayaan mar kale u baaqayaa. Ka waran Axmed Safina, bal dhinacii dhaqaalaha guddigii doorashada ayaa tihiin, dabcan agabkii oo dhan adinkaa laydinka rabaa, hawl badana idin saaran, dhinacii dhaqaalaha ka war.
Runtii intaa hore ansaxo saaxiibadeeda dooda igala qayb geliya ay ka hadleen. Horta annagu iminka iskuma lihin eedayn, eedayntuna waxay naga qarinaysaa shaqada soo socota nagu soo fooda leh ee golaha kuraasta golaha shacabka doorashadooda. Runtii wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaruhuna waa hogaaminayaan, si fiican buu shaqada u wadaa, isagaa mas'uulka oo muxuu ahaye madaxtooyada ama Villa Soomaaliya ama xukuumadda federaalka. Runtii doorashada caqabadaha ugu badan ee hortaagnaa madaxweyneyaashu la habsaamay kama yahayne, caqabada dalka ka jirta ahayd wax xallin iyo muxuu ahaye doorashada si qurux badan si ay ugu dhacdo ayaan filayaa inay ku dadaalayeen markii ay hawsha wadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedadu. Arrinka su'aasha iminka ay weydiisay ahaa diyaargarowga dhaqaalaha, Runtii dhaqaaluhu saddex jihuu ka imanayaa: qayb beesha caalamku ay nagu caawinayso, ay ummadda Soomaaliyeed ay ku caawinayso, qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka lafteeda, iyo qayb ka imanaysa fiiga laga qaadayo murashaxiinta. Miisaaniyaddii guddiga doorashadu bishii Ogost uu soo saaray waxay ahayd 26 milyan oo ku 26 milyan iyo jajab. Aqlabiyadeedu waa diyaar. Doorasho lacag lagu qabta loo waayi maayo, waana u kala dirnay dhammaan maamul goboleedada iyo guddiyadayda doorashada ee maamul goboleedada. Agabkii doorashada waan u dirdirnay, dhaqaalihii waa u diyaar, amnigii waa la diyaariyey, goobihii doorashada lagu qabanayay waa la diyaariyey, jadwalkii waa la soo saaray. Waxaan rajaynaynaa uun in maamul goboleedada ama muxuu ahay madaxweyneyaasha maamul goboleedaduna ay la dadaalaan guddiyada doorashada ee maamulka si loo soo saaro liiska. Runtii madaxweyne Qoorqoor iyo guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada Galmudug way ku ammaanan yihiin shaqada ay bilaabeen, ay ku bilaabeen wakhtigeedii. Afarta maamul goboleed ee dhiman mar labaad iyo mar saddexaad waanu ka codsanaynaa inay soo saaraan liiska si aanu dib u dhac dambe u iman.
Waayahay, wasiir Faarax Macalin, adinka dhankiina ka waran, ma kula tahay xilligan in uu diyaar yahay dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada? Dabcan waynu ognahay erge ayaa wax dooranaysa, iyaga laftoodii tababare ayay rabaan, qarash badan ayaa baxaya.
Waayahay, anigu hal qodob ma aaminsani uu afhayeenka ka hadlayo in dhaqaalo ku filan loo diyaariyey doorashada. Saddexda jiho uu ka imaanayana runtii qayb waaba dambaysaa oo waa qayb musharaxiinta xaggood ka imaanayso.
Maxaadan u aaminsanayn marka?
Qaybtii beesha waa soo wadaa qaybta musharaxiinta ka imaanaysa iyo qaybta beesha caalamka ka imaanaysa intiiba inaysan diyaarsanayn ayaanu aaminsanahay. Haddaysan jirin wax gaar ah oo ama maamul goboleedyada qaybo kamida gaar ah ay dhegta wax ugu sheegeen aysan jirin. Ta kale, guddiga wuu ammaanan yahay, wuu shaqaynaya, wuu dadaalayaa, balse dadaalkooda ma ahan mid sidii la rabay u miro dhalayo, sababtuna ay tahay runtii in ayagu laftooda ay gaabis fara badan kaga imaanaya xagga xukuumadda, oo runtii hogaamintii doorashaduna ay leedahay xukuumadda marka la fiiriyo. Guddiga laakiin wakti fara badan ayuu geliyey, shaqo fara badan ayuu geliyey, laakiin dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo xilliga kan inaysan weli doorashada dhaqaale loo diyaarinin baan anigu aaminsanahay.
Waayahay, isla aan ku celiyo Axmed Safiina marka, haddii aad ku qanci karto su'aashiisa, dabcan jawaabtiisa. Axmed, sida wasiirku sheegayo waxa uu leeyahay weliba muuqato wax diyaar ah, adiguna waxaad sheegtay in wax walba ay diyaar yihiin oo hawlihii inta badan idin dhammaystiran yihiin.
Runtii doorashada dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa waanu diyaarinay, waana u qaybinay dhammaan maamul goboleedada. Maamul goboleedka Galmudug haddaanu ku qabanaya doorasho haddaanan dhaqaalihiisii loo dirin. Sidoo kale Somaliland shaqadii way wadaan, shaqadii way socotaa, say shaqada ku qabanayaan haddaan dhaqaalahoodii aanay gacanta ku haysan. Waxaan jeclahay Jubbalandna way haystaan, Puntland way haystaan, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna way haystaan.
Marka Jubbaland weli ma la gaarsiin miya?
Wixii lagu bilaabayay dhaqaaliyo dhammaystiran ma wada hayaan, laakiin shaqadii waxay ku bilaabayeen waa la hayaa oo doorashada lagu qabanayay. Ku dhowaad 100 iyo siyaado jarjar kuraasta golaha shacabka lacagtii lagu qabanayey way hayaan, qolo walbana waa loo kala diray. Waxaanu ka sugaynaa uun inay ka dhinac ka raacaan maamul goboleedada shaqaynaya doorashada bilaabay kuwa harsan.
Waayahay wasiir, marka wasiir Farxaan, marka dhaqaalihii dabcan intii lagu bilaabi lahaa waa idin soo gaartay, laakiin waxaad rabtaan miya dhaqaalihii oo dhammaystiran?
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka uu ka hadlayo afhayeenka, runtii labada goobood oo waa laga bilaaba hadduu leeyahay doorashooyinka, qaybna waxaa hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, runtii xukuumaddii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, qaybta kaleoo Galmudugna ra'iisul wasaarihii dalka oo runtii doorashada inuu hogaamiyo loogu talagalay ayaaba hadda joogo. Marka taasi lama oran karo dhaqaalihii waa u diyaar. Labadaas goobood oo laga bilaabayna hadda waa wax un runtii xukuumadda lafteeda ee gadaal ka riixaysa, wax hadda dhaqaale rasmiga oo diyaarsan ma jiraan. Intaanan hadduu dhaqaale jiro, ergooyinka in la soo xaabiyo, la tababaro ayaa ka horeyso in kuraasta magacyadooda la yeeriyo oo la yidhaahdo intaas intaas intaasaan wax ku bilaabayna. Sidaa darteed taasi hadda uma muuqato in guddiga laftiisa uu dhaqaalihii ku filnaa uu gaarsiiyey maamul goboleedyada dhammaan, markii laga reebo qaybo Si gaar ah ay xukuumadda iskaga xilsaartay oo haddaba u muuqatay inay wax bilaabeen laftooda.
Waayahay, Mukhtaar Caynaanshe, markaan aan eego isagana dabcan bal aragtidiisa ku aadan xaggan dhaqaalaha ee la leeyahay qayb ka midana way soo gaartay oo wixii lagu bilaabi lahaa waa diyaar, laakiin maamul goboleedka Jubbaland oo kale oo weli arrintaa si saxa uusan uga jawaabin oo aanay dhaqaalo badan dabcan siday sheegayaan aanay haynin. Arrintan dhaqaalaha isku tuurtuurkaas laftiisa ma keeni karaa caqabad kale?
Wallaahi waa suurtagal, oo dee kolley ismaandhaafka siyaasadeed ee waddankii ka jira mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed buu keenayaa. Laakiin anigu afhayeenka guddiga Axmed Safiina mid baan ku khilaafsanahay oo ah dee horta jadwal kasta oo ay guddidu soo saartay ma dhaqan gelin. 54-kii xildhibaanna 6 bilood in ku dhow ayay qaadatay in la soo doorto, inkastoo sidaa ay wasiirka iyo afhayeenkuba isku raacsan yihiin ay dowlad goboleedyadu ay lug weyn ku lahaayeen inay soo xulaan aqalka sare, xubnaha aqalka sare. Marka anigu jadwalkan hadda ay guddidu soo saartay ee odhanaya 24-ka bisha December ama bisha 12aad ha lagu dhammaystiro soo xulida xildhibaanada 275-ka xildhibaan, aniga taasi mid shaqaynaya iima muuqato, ama lacag ha la helo ama yaan la helin. Laakiin dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan, walaalkay,
Maxaad u muujinaysaa dayrada marka adiga oo ku muuqda?
Anigu waxaan arkaa meeshii waxaan jirin ma og tahay heshiis siyaasadeed oo dadka u dhexeeya ciddan ay khusayso doorashadu ma muuqdo runtii. Saan dhowr goor ku celceliyeen, aniga waxay iila muuqataa in halkaa ay dhibtu ka taagan tahay ay tahay hoggaanka guud.
Doorashada dabcan waxaa u xil saaran waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, iyaguna hadda shaqadii waa ay wadaan sida muuqata. Qaarkood waa ay soo saareen, qaarkood hawshii waa lagu jiraa, ilaa hadda waa laga wada hadlayaa. Marka adigu maxaa gaar ah oo aad is leedahay way imaan karaan?
Anigu waxaan aaminsanahay horta dee waxaad moodaa wixii in la beekaaminayo, marba afar qof la soo tuuray, oo iminka waxaad carabowday Somaliland oo laba qof la doortay, laba xildhibaan. Waxaad ka hadashay oo kale in maaragtay Galmudug ay shan qof soo magacyadooda soo saareen oo yidhahdeen saddex shantaa kursi baa la doorashadoodu bilaabmaysaa. Marka haddii shan shan iyo laba laba iyo saddex saddex ay ku socoto, dee 275 xildhibaan waxay qaadanaysaa muddo dheer oo dib u dhac badan baa ayaa meeshii ka imaan karaa. Adduunyadana waxaa ka taagan hadda waxa la yidhaha Soomaaliya fatigue, oo waxaad moodaa in maaragtay carqaladan Soomaaliya daba dheeraatay ee adduunyadii ay ka daashay.
Waaya, su'aasha marka dhaqaalaha u soo laabo, su'aashii dhaqaalaha u soo laabo.
Waataan daba socda waxa weeyaan dee dhaqaalaha inta laga sugayo dibadda, inta saddex qaybood buu sheegay, ma ogtahay, wasiirku. Markaan waxaan aaminsanahay reer galbeedkiina waad dhegaysatay baan filayaa warqadda ay soo saareen ama waad aragtay, iyaguna waxay leeyihiin haddii aan saddex meelood oo laba meelood ahaan aan inta December ka hor dhammaadkeeda ka horreysa aan la fulin oo aan la soo xulin, annagu markaa dhaqaalo bixin mayno. Marka anigu waxay iila muuqataa walaalkay in sawirkan uu afhayeenku Axmed Safiina bixinaya uu leeyahay wax walba waa butter and honey, aniga arrintaas iima muuqato. Waxaan aaminsanahay inay doorashadu dib u dhici doonto, in ay dhowr bilood oo dambe qaadanayso, inaan sanadka ka hor cusub.
Waayahay, Mukhtaar wuu mahadsan yahay. Waa tahay Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Aan markaan siiyo afhayeenka guddiga doorashada ee Axmed Safina. Axmed, beesha caalamku dhowaan waxay soo saartay warqad ay shuruud ku xirayso doorashada haddii aan la hagaajin oo sida loogu talagalay aan wax loo qaban in dhaqaalahaasi aanu dabcan fududaan doonin in la helo. Marka arrintaa iyada lafteedu soo lama dhihi karo waxaa keenay habacsanaantan iyo daahan doorashada iyo kalsooni la'aan ay arkeen beesha caalamka?
Dabcan qof kastoo Soomaaliya dibadda ka jooga wuxuu arkayaa un doorasho dib u dhacaysa, laakiin caqabadaha waaweyn ee hor yaalla uma jeedaan. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaa lagu jiraa wakti doorasho, waxaa lagu jiraa wakti ay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada siyaasiyiin noqdeen. Waxaa lagu jiraa wakti qof kasta uu damac ka leeyahay inuu xildhibaan noqdo ama uu xildhibaan soo saarto. Caqabada aad culus baa jira oo mar walba guddiga doorashada iyo inta ka shaqaynaysaaba ay la dabaalanayaan. Arrimaha dhaqaalaha ee beesha caalamku ay shardiga ku xidhay, waxaanu jecelnahay inaanay shuruud ku xidhin. Qof kastoo Soomaaliya wax garab istaagaya ama mucaawino ku bixinaya inaanay shuruud ku xidhin. Wixii xal ku jira mar walba la yeelo. Beesha caalamka warqadeeda waan aragnay, waanayna soo gaadhay, laakiin waxaan rajaynaynaa Sida ay u dhigeen si ku qurux badan haddii ay u dhigi lahaayeen ayaaba ka fiicnayd. Annagaaba warwarka ugu badan naga haystaa, annagaa dadaalka ugu badan ku jirnaa, culayska ugu badan anaguna saaran yahay, annagaa ka jecel cid walba doorashadu inaanay wakhtigeeda dhaafin. Waa sababta aanu mar walba maamul goboleedadana ula hadlayno. Dhiraandhirin badan baanu ku jirnaa oo aanu shaqadii ku wadno. Arrinta dhaqaaluhuna waa arrin mar walba iska xasaasiya oo cid walbaabaanay aqoon iyo cilmi badan aanay u lahayn. Waxaan jeclay wasiirka ila doodayaa inaanu arrinkaas wax weyne aqoon badanba uga lahayn, dhaqaalihii halkuu soo gaadhay iyo halkay marayso iyo sida lagu soo saarayo. Dhaqaalu kaash kuma baxo, ummadoo dhanna kama wada war haysto. Guddigeeda doorashada ee Jubbaland baa nooga mas'uula. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo runtii shaqa aad iyo aad u culus isaga laftigiisu wada ayaa nala og. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Doorashaduna maamul goboleed kasta dhowr iyo 30 ayuu leeyahay uu soo saaraya.
Waaya
Waxa u badan kuraasta Somaliland iyo kuraasta Koonfur Galbeed ee uu madaxweyne Cabdilcasiis maamulkeeda uu qayb ku leeyahay, laakiin maamulada kale kuraastoodu aad bay u yar tahay, dhowr dhowr iyo 30 bay yihiin.
waayahay.
Haddii ay 20 20 u soo saaraan, dhowr maalmood gudahood bay ku soo gabagabayn karaan, waana ta aanu doonayno haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaan ka war hayno maalmaha soo socda Sabtida iyo Axadda waxaanu soo saaraynaa jadwallo cusub oo ay ku sharaxan yihiin xildhibaanada ama kuraasta la dooranaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay Axmed, marka Axmed intaadna waayahay Waayahay, laakiin dabcan xaqayay u leeyihiin deeqbixiyaashu inay lacagtoodu meeshay ku baxayso ay ogaadaan. Marka haddiiba ay ka baqayaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, ma kula tahay mas'uuliyiinta doorashada u xilsaaran, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyadu, in ay arrintaa ka digtoonaan karaan oo dhinaca musuq maasuqa iyo waxyaabahaasi ka fogaan karaan si doorashadii aysan caqabad ugu noqon oo dhaqaalihii looga ceshan?
Runtii arrinta musuq maasuqa ama la dagaalankiisu waa meelaha guulaha ugu waaweyn ay gaadhay Soomaaliya ka gaadhay. Arrin musuq maasuqa haba yaraatee intii doorashadu socotay may dhicin, mana dhici doonto inta soo socoto. Waxaa maamulaya akoonka doorashada laga bixinayo dowladda federaalka, guddiga doorashada, guddiyada maamul goboleedada. Waa la isla wada warhayaa, waa wax cad oo transparency ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa waqtigii deyn cafinta. $1 oo musuq maasuqna looma ogola inuu baxo, horena umuu bixin. Beesha caalamku dardarsiyay uga jeedaa inay dhiirigeliso inaanay doorashadu jadwalkeeda ka dhicin. Taasaa ugu weyn ay shuruudda ay ku xidhan.
Wasiirka markaan aan siiyo, wasiirka aan siiyo, markaan wasiir Faarax aan siiyo. Wasiir, dabcan lacaguhu markay soo gaaraan dadka ay gacanta u galayaan waxaa ka mid ah maamul goboleedyada. Adiguna dabcan maamulka Jubbaland aad ka mid tahay, hadda adaa nagala jooga maamul goboleedyadii. Marka maamul goboleedyada ma kula tahay in ay samayn doonaan dadaallo ay isaga ilaalinayaan inay sameeyaan wax musuq maasuq iyo isdabamarin ah si doorashadu ay si hufnaan ah ugu dhacdo?
Waayahay, runtii maamul goboleedyadu waxay u diyaarsan yihiin in doorashadii habkii loogu tiragalay ay u dhacdo, inay musuqmaasuqa ka fogaadaan na waa u diyaarsan yihiin. Laakiin maxaa la musuqmaasuqay? Dhaqaalaba ma jiro iyo waa jiraa baan afhayeenka isku haynaa. Wuxuu haddana qirayaa in beesha caalamka wixii laga rabay ay shuruudo ku xirtay. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka muuqataa in welito aanan loo diyaarinin wax dhaqaale ah runtii doorashada.
Laakiin waxa uu ku leeyahay wixii lagu bilaabi lahaa doorashada waana soo gaareen.
Tan kale guddiga doorashada iyo adugu golaha fulintan ka mid ahay, guddiga doorashadana waa ka warqabaa. Siiba arrimaha doorashada waxaa loogu tiragalay 60% camal in lagu sameeyo wacyigelin lagu sameeyo. Wasaaraddii wacyigelinta sameyn lahayd dadka doorashada iyo habka loo qabanayo iyo dhammaan ka dhaadhicin lahaydna innaga weeye. Waxaan anigu hadda ka warqabin inaysan jirin baad moodaa. Sidaa darteed hadda arrintaas dhaqaalaha ah, markii dhaqaalo la helo kadib ayaa musuqmaasuqa iyo waxyaalahaas laga taxadiri karaa. Balse anigu waxaan bataaganahay in dhaqaalo uusan weli jirin. Bilaabid haddii la yidhaha hadda afhayeenku wuxuu ku doodayaa in la bilaabay kuraastii laba xibnood ama shan xibnood oo welita aanan la dooranin oo Galmudug ka soo baxday. Runtii taasi lama oran karo waxbaa bilowday, bal habaca ayayba qayb ka tahay. Sababtuna ay tahay waad ogtihiin sida hadda aqalka sare markii la dooranayay habkuu ku socday iyo degdegsiinaha uu ku socday aad baa dadka Soomaaliyeed ay ugu warqabaan. Balse hadda laba xibnood iyo shan xibnood oo habeen hore la soo saaray lama oran karo dalkii doorashada aqalka hoose ayaa si toosa ugu bilaabatay. Sababa hadda habaca keenayana dhaqaale xume jirta awgeed inay tahay yaa meeshaasi ka muuqanayso.
Adinku maxaad u soo saari la'diin marka? Adinku maxaad u soo saari la'diin?
Annagu haddee runtii laba annagu waxyaalaha usoo saari la'nahay dee caqabadaha jiro ummadda Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa. Annaguna inaan u diyaarsannahay horeyna waa kugu sheegay, laakiin caqabad inay jirtana waanu ka hadalnay oo ah
Caqabadaha caqabadaha maamulada soo saaray aan haysan ee adinka idin haysta maxay yihiin, wasiir?
Annagu haddee wax gaar ayaaban haysto oo maxay tahay labada deegaan doorasho oo loo asteeyey Jubbaland inay ka qabata doorashada ay ka qabato goob ka mid ah Jubbaland ba gacanta uguma jirta, waxaa xukuma oo maamulo nabad sugidda qaranka oo hoos tegaysa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday. Runtii aad adiguna la socota in toddobaadka hadda aan soo dhaafnay ay baabuur hor leh iyo nabad sugidda ay leedahay lagu soo kordhiyey
Halka ayaana aadin oo yahay. Halka ayaynu aadin hadda.
gobolka lagu soo kordhay caqabadaha jira ayay ka mid tahay runtii, balse annagu mar kaste waxaan u diyaarsannahay inaan hormuud ka noqono.
Soo mar hore ma ahayn marka caqabadahaas laftooda adinka laftiinu inaad mar hore xallisaan soo ma ahayn?
Runtii annagu arrintaas haddee annagu inaan xallina mar kasta waa u diyaarsannahay, balse waxaa meesha ka jiro in habka doorashada inaysan qarsoomin meelaha laga guntay ay qayb ka tahay. Sababtay tahay maamul goboleedyada laba meelood baa loo asteeyey, laba laba meelood goob kasta oo maamul goboleed ka mid ah isaga ayaa xur u ah inuu maamulo, balse waxaad moodaa 16 kursi oo taallo gobolka taallo oo gaar ahaan Garbahaarey taallo inuu si gaara isugu dhejinayo madaxweynaha xilligiisa dhammaaday, una isticmaalay rabo ciidamo iyo si nidaamka iyo sharciyadda ee dowladnimada Soomaaliya ka baxsan. Marka caqabadaha jiro oo runtii lagu raadinayo muddo kordhinta ayay qayb ka tahay.
Waayahay eedayntaas Waayahay, barnaamijka dabcan kagama hadlayno inaan cid gaara oo barnaamijka ka baxsan oo markaa aan nagala qaybgelaynin aan eed u jeedino, laakiin barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa arrimaha doorashada. Aan markaan siiyo Caynaanshe, Mukhtaar Caynaanshe. Mukhtaar, dabcan beesha caalamku dhaqaale ayay ku bixinaysaa arrimaha doorashada, waxaana ay ku xireen hadda shuruud ah in doorashada la hagaajiyo oo wax badan sida ay rabaan iyo sida dabcan dadku rabaan loo qabto ama ay u dhacaan. Haddii marka lacagtaas la bixiyo, sidee kula tahay in dadka doorashada hogaaminaya, gaar ahaana madaxda maamul goboleedyada, ay isaga ilaalin karaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin si caqabad hor leh aysan u imaanin?
Walaalkay, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa boog dusha lagama dhayo. Arrimahan wasiir Faarax Macalin ka hadlay iyo Axmed Safiina afhayeenka guddidu, aniga waxay iila muuqataa inay yihiin guud ahaan intooda badani arrimo farsamo oo si fudud loo xallin karo. Arrinta maqani waxa weeyaan xal siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada dhexdooda ayaa waxa maqan ee ay meesha waxu suuro gelayaan u weyn. Ani waxaan aaminsanahay arrinta ku saabsan dhaqaalaha ay bixiyaan reer galbeedka ama wadamadan la yidhaahdo Somali political partners iyo waxyaabahan technicality-ga ama farsamaynu ka hadlayna waxa lagu xallin karaa heshiis siyaasadeed oo dhex mara dadka ay arrintani khusayso, oo ah in doorasho waddanka loo horseedo. Sida wasiir Faarax ka dhawaajiyey, waxaad moodaa in meelaha qaarkood aad la isugu khilaafsan yahay, ha noqoto meelahan loo qoondeeyey inay doorashadu ka dhacdo dowlad goboleedyada qaarkood. Qolo waxay leedahay hal meelo ayaanu ka samayn karaa doorasho, qolona waxay leedahay laba meelood wax ka badan kama samayn karo matalan.
Waayahay,
Marka arrimahaasoon la xallinin waxaan kaloo dhammi waxay noqonayaan, anu waxaan u malaynayaa un dee boog dusha laga dhayay noqonaysa, xal ma noqonayso.
waa tahay, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waad mahadsan tihiin. Markan aynu siino, dabcan waa kusoo laaban doonaa martida barnaamijka ee qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna qodobkan aragtidooda ka soo dhiibtay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo. Doorashooyinka Soomaaliya run ahaantii anigu waxaan u arkaa in haatan rajadoodu ugu fiican tahay, maxaa yeelay labadii aqal ee baarlamaanka mid ka mid ah doorashadiis way soo gabagabowday, kii kalena way bilaabantay. Waxaana ii muuqatay in doorashooyinka Soomaaliya haatan ay isku dubadhaceen, inkastoo muddo badan lala soo raftay. Hase ahaatee waxaanu maqlaynay beesha caalamka iyadoo shuruud ku xidhaysa caawinta doorashada ama maalgelinta doorashada. Su-aasha martida barnaamijka weydiinayaana waxay tahay, suuragal ma tahay in sanadkan gudihiisa ay Soomaaliya ka dhacdo ku soo dhammaato doorashadu intaan sanadka kale la gaadhin? Waan mahadsantihiin BBC.
Waa Xawaadan Kulmiye Xawakiin oo joogta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaan rayga ay ka dhiibto dooda Jimcaha ee waxay la tahay run ahaantii doorashada Soomaaliya oo In badan dib u dhac ku yimiday, iminkana laga walaacsan yahay amase welwel badan laga muujinayo dib u dhaceeda. Run ahaantii anu waxaan qabaa waxaa sababaya inay dib u dhacdo, waxaa jira dad badan oo majar habaabinaya doorashada Soomaaliya, aan jeclayna inay qabsoonto oo dalka hore u socda aan jeclayn ayaa iyaguna ku jira majar habaabinta wadanka. Balse martida dooda waxaan weydiinayaa, doorashada Soomaaliya goormaa loo malaynayaa inay ka qabsoonto Soomaaliya, sidayse uga qabsoomi kartaa? Waad mahadsantihiin BBC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Puntland, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Aragti ahaan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya waxay ila tahay siyaasad isfahan la'aan u dhexaysay muddooyinkii u dambeeyey inta ay khuseyso arrimaha doorashooyinka. Marka aragti ahaan waxaan qabaa in khilaafkaas uu sababay oo intii hadda ka horreysay aysan bislayn oo cidna dhab ka ahayn hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, haddii aan lahayd dowladda dhexe iyo waxa weeye dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haba u badnaato dowladda dhexe oo marba qorshe ma taqaannaa aan soconayn ee la imaanaysay qorshaha doorashooyinka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan BBC. Magacayguna waa Famsaar Macalin, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabcan ra'yigayga runaanta aad ayaan uga xumahay in doorashada Soomaaliya ilaa hadda ay dhinac u jeesan lahday, misna xaalkeeda la fahmi layahay. Laakiin waxaan rajeynayaa in marun wadanka doorasho ka dhici doonto. Arrintaana labada dhinac, haddii aale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana, labadoodaba khalad way ku leeyihiin. Waxaana mudan in loo soo jeesto doorashada siday u qabsoomi lahayd. Waxaan rajeynaya ra'iisul wasaare Roble uu ku guuleysan doono qabitaanka doorashada. Aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan BBC.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xookiye oo jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u salaamayaa BBC da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan fikirkeyga dhiibto dib u dhaca doorashada Soomaaliya ku yimid, runtii waxaan oran karaa doorashada waxaa dib u dhigay waa qaar ka mid ah maamul goboleedyada, islamarkaana aan eegeyn danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalka ee eegayay dana ayaga u khaasa. Marka waxaan oran karayaa qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa sabab u ah in ay doorashadu xilligeedii ku dhici weyday.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo qodobka aynu ka doodayno aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Markan aan ku soo laabto martida barnaamijka igala qaybgelaysa, qaybihii dambe ee idaacaddana dabcan waynu ku sii soconaa. Markan aan ku bilaabo wasiir Faarax. Wasiir, waxaa jira warar ay BBC du heshay oo sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu yahay musharax, Jubbalandna ay taageerayso, taasoo markaa wax uma dhimi karto sumcadda doorashada, maadaama uu hadda ku lug leeyahay soo saarista xildhibaanada maamulkaas.
Waayahay, madaxweynaha dowladda Puntland musharax wuu noqon karaa, isagana waxbuu dooran karaa, isna waa la dooran karaa. Midda Jubbalandna, runtii Jubbaland waa maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah. Marka iyaduna wax si gaar ah, taageero gaar ah oo maamul goboleedyada kale aysan qabin inaysan jirin baan filayaa. Saaxiibtinimo iyo waa iska gaarta. Sidaa darteed hadda madaxweynaha dowladda Puntland meelo
Laakiin madaxweynihiina, laakiin waaya madaxweynaha Jubbaland, laakiin waxa uu joogaa hadda magaalada Garowe, muddo uu joogaa dabcan dhowr maalmood ah. Wararkuna waxa ay sheegayaan, inkastoosan madaxweynaha Puntland ku dhawaaqin oo si rasmi u shaacin, wararku waxay sheegayaan inay arrintaasi ku saabsan tahay ololaha Jubbaland ay u wado in uu ku dhawaaqo arrinta.
Runtii taasi lama oran karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waqtigiisa dhamaaday, isaga laftiisa waa musharax, waa musharax. Maamul goboleedyo uu galaangal la leeyahayna waa jiraan. Marka taasi mid la mid ah taankala oo dowladda goboleedka Jubbaland haddii la yidhaahdo ama lagu eedeeyo dowladda Puntland inay taageero gaar ah siinayso, taasi lama oran karo. Laakiin saaxiibtinimo gaar ah way iska jiri kartaa iyo wada socosho gaar ah. Haddaanan la oranaynin maxaad wada socotaan iyo maxaad ya haddaanan la dhihin, taasi doorashada waxba uma dhimi karto. Tan kale, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada, baarlamaankana inuu soo doortanayo hadee sida uu xaqa u siinayo maamul goboleedyada kale madaxdooda inuu dadejiyo baarlamaanka uu soo saaro ayuuna isagana xaq u siinaya.
Laakiin waaya,
Sidaas si la mid ah hadda isaguna hadda afkiisa musharax baan ahay oo arrintaasaan u taaganahay Dhihin, balse xaq buu u leeyahay. Mid hadda wax u dhimaysa arrimaha doorashadana ma aha.
Laakiin dadka qaar arrintaa walaacay ka muujin karaan, isagoo soo saaraya xildhibaanadii oo doorashadii ka shaqaynaya. Arrintaasi waxay u arkaan inay tahay arrin caqabad keeni karta, islamarkaana noqon doonta arrin dabcan saameyn yeelata.
Runtii horta hal qodob aan kaa qanciyo oo ah in doorashada wax dooranaya waa 150, 101 erge ah oo ka imaanaya bulshada ka imaanayo. Waxay dooranayaan oo wax ku dooranayaan waa rabitaankooda iyo ummadda ciddii badbaadin lahayd ayay ku dooranayaan, ay kuma dooranayaan hogaamiyaha maamul goboleedkaas jiro markaas cidduu raba iyo cidduu galaangalka la leeyahay maahan waxay dooranayaan. Sidaas darteed hadda madaxweynaha Puntland isaga inuu haddii musharax noqdo xaq buu u leeyahay, baarlamaanka wax soo dooranayana waa ergo wey.
Waayahay, aan siiya markaan afhayeenka guddiga doorashada. Afhayeen, haddiiba ay dhacdo arrintan, hadda waa warar hoose oo BBC du ay heshay, laakiin haddii si rasmiya loo shaaciyo oo ay dhacdo in madaxweynaha Puntland uu noqdo musharax, dabcanna uu ka mid yahay dadkii doorashada ka shaqaynayay, hawsha aad wadaan caqabad arrintaa ma ku noqon kartaa? Hallo, waa tahay,
Runtii madaxweyne Siciidane waa muwaadin Soomaaliyeed. Haddii uu sharaxayo iyo haddii kaleba xaq buu u leeyahay, laakiin anaga arrinna khusaysa maaha. Cumriga guddiguna kuma ka waktiga doorashada madaxweynaha anagu qaban mayno. Waxaanu ku eegnahay intaan xildhibaanada ka soo saarayno. Haddii aanu xildhibaanada soo saarno, qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed isagaa xor u ah, annagana noo soo gudbin maayaan CV-yada murashaxnimada, namana khusayso taas. Laakiin waxaana khusaysa waxa weeyaan doorashadii waanu diyaarinay annagu, in maamul goboleedaduna sidii horeba ay noola shaqaynayeen ay noola shaqeeyaan. Imaka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa Puntland iyo Jubbaland iyo labada maamul goboleed ee kale hadhay, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Guudlaawe. Runtii bulshada Soomaaliyeed waanu wada soconaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu og yahay guddiga doorashadu muddaduu jiray oo ka yar muxuu ahay 6 bilood, 5 bilood iyo ayaamaanu jirnaa. Haddana golihii aqalka sare ayaanu soo saarnay. Waxaanu ka shaqaynay doorasho ka dhacda Afrika ta u adag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa noo hadhay waa doorashadii golaha shacabka. Madaxweyne shacabku waxay arkaanuun sanaadiiqda marka codka lagu ridayo, laakiin kun shaqo oo kala kaana ka horreeya, taana annagoo wada socono ayaanu ka bixi doonaa.
waayahay, waa mahadsan tahay Axmed. Axmed
Puntland iyo Jubbalandna liiskooda way ballan qaadeen wiigan soo socota inay noo soo diri doonaan haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
waayahay, waa tahay. Aan markaan Caynaansho siiyo isla su'aashaasi isagoo ka jawaabaya ku saabsan madaxda maamul goboleedyada qaarkood haddii ay musharaxiin noqdaan caqabadda ka imaan karta oo dadka qaar ay qabaan.
Wallahi walaalkay, aniga dee sidaa odayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen, aniga iima muuqato inay dhib weyn keeni karayso in Siciid Deni ama madaxweyne Lafta Gareen ama mid kale uu dee noqdo musharax. Sidaan ka warhayneen markii horeba soo sheegnay, dee Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaare hore, labaduba waxay ahaayeen maxaa la yidhi musharaxiin, haddana doorashadii way suuro geliyeen. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh sidoo kale. Marka aniga dhibiguma hayso dee inay taasi ay dhacdo oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu isu sharaxo, inkastoon dee aynu sidaad sheegtay aan weli wax la hubo oo isagu dee si official uu sheegay aanay ahayn. Aniga dhibta ugu weyn aan ii muuqataa waxa weeyaan delay keeni kartaa ama dib u dhac keeni kartaa waxa weeyaan heshiis siyaasadeed oon jirin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno mucaaradka, dabcan iyaga laftoodu waxay muujinayaan walaac ku saabsan in doorashada qaabka loo wado aysan ahayn qaabkii lagu heshiiyey. Waxay leeyihiin boob ayaa muuqata. Marka walaacaas ay muujinayaan, haddii aan weydiiyo Axmed Safiina, sideed u aragti?
Runtii wax boobay ma muuqdaan. Doorashadu way si fiican bay u socotaa. Doorashada beelaha leh, haddii beel laga boobay ay beel kala boobtay, beeshii laga boobay ma aamusi lehno, Soomaali ma aamusto haddii wax laga dhaco. Doorashadana si qurux badan bay noogu socotaa. Keliya ta waxa muxuu ahay ay walaaca ugu weyn ay ka muujinayaan waxay tahay doorashadu inaanay waktigeeda dhaafin. Waxaana u ballan qaadaynaa inaanay waktigeeda dhaafin haddii Ilaahay idhaahdo.
Maamul goboleedadana cadaadiska u badan baanu runtii mar walba ku saaraynaa inaanay waktigeeda nagu dhaafin, oonu si sharaf leh annagoo wada soconna doorashadii aan uga gudubna haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay, waa hagaag dhegaystayaal, qaybihii ugu dambeeyay aynu kusii soconaa markaan barnaamijka aan siiyo markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar. Faarax, haddii arrintan ay sii socoto ama walaacan laga qabo doorashadu inay sii jiitanto oo waqti kala qaadato, waxa ka dhalan kara mas'uuliyaddeeda yaa iska leh?
Runtii doorashada inay jiisanti waa muuqataa, walaac kale usii baahan tahay ma jirto. Haddana waaba sii muuqataa sida haddaba cad, ma jiro nidaam laiskugu yimid oo hadda lafteeda markii wax la bilaabayo ama aqalka sare markii la bilaabayay heshiis baa jiray ay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, sidaasna wax lagu bilaabay, sidaasna ay guddiga doorashada ay kusoo saareen jadwal. Sidaas si la mid ayay ahayd haddana in laiskugu yimaado, waxa jira oo dhaliisha jirtana la baabi'iyo, sidaasna iyadoo laisu waafaqsan yahay guddiga doorashada laftiisa uu warqad soo saaro, sidaana doorashada aqalka hoose lagu bilaabo. Haddii hadda walaaca hadda jiro amaba muuqdo uu dhaco, runtii waxaa iskale arrintaas dib u dhacaas ama dhib ka yimaado ama qallaasyaha meeshaas ka yimaado dowladda dhexe ayaa iskale, gaar ahaan waxaa iskale madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha laftiisa oo arrintaas hogaamintiisii doorkiisii runtii dib u dhacay.
Waa madaxweynuhu Laakiinba qaybba kama ahanba waxa ka shaqaynaya ama mas'uuliyiinta ka shaqaynaya doorashada, ra'iisul wasaaraha dabcan iyo madaxda maamul goboleedyada. Marka adinkuma waxaad mas'uuliyaddaa saaraysaan dowladda federaalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha?
Runtii Haa, taas waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iskale, madaxweynahana qayb uu ku yahay oo dee ninkii shalay u idmaday weeye.
Adinku qayb ma ku yeelanaysiin Marka adinku qayb ma ku yeelanaysiin?
Maya, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay sidii loo dardargelin lahaa doorashada, qayb kuma lihin. In nagala talageliyo, noola yeero oo nala yidhaahdo barnaamijkan laiskugu yimaadana xaq baan u lahayn. Cid hadda iskugu imaadayna ma jirto sidaa la socoto, oo in wax la saxo oo waxa jiro oo caqabadaha jirana la xaliyo ayay ahayd. Si gaar ama xulafaysi ah in lafteeda hadda wax lagu wada ayaan anagu dareemaynaa. Marka wixii ka dhasha waxaa iska leh xukuumadda iskale iyo ra-iisul wasaaraha hogaamin xumo oo asaga uu samaynaya darteed.
Waxaad tiri xulufaysi, marka arrintaa dadka u faahfaahi, maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa in systemka wuxuu ahaa in laisu yimaado, caqabadaha jira iyo habka wax lagu bilaabayana la qeexo oo ummadda loo cadeeyo ayay ahayd. Maysan dhicin in gobollada waqooyi la bilaabo doorashadooda, laba xubnood ka mid lasoo saaro ayay noqotay. Kadibna ra-iisul wasaaraha haddana Galmudug aado oo runtii uu ka codsado madaxweynaha Galmudug in uu bilaabo, sidaasna lagu soo saaray 5 kursi. Taasi hadda waxay u muuqataa hadda wax gaar oo runtii ra-iisul wasaaraha laftiisa gaar u karkarinayo, taa ayaan kala jeedaa.
Waa tahay. Axmed Safiina, ma kula tahay marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada in ay xaqiijin karaan doorashadu inaysan dib u dhicin oo sida loogu talagalay golaha shacabka, dabcan guddiga doorashadana oo hore u sheegay in doorashadu ay isku mar bilaabanayso, in ay xaqiijin karaan doorashadu in sida loogu talagalay u dhacdo, ma kula tahay?
Horta doorashadan waxay ku hirgelaysaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan haddaanu gacmaha isqabsanno annaga iyo maamul goboleedada. Iyadu ra-iisul wasaaruhu runtii qofka ugu badan ee ugu dadaalka badan ee ugu jecel inuu doorashada guul ka gaadho weeyaan. Murashax maaha ra-iisul wasaaruhu, isagaana doorashadii hadda hogaaminaya. Qofka ugu dadaalka badan ee habeen iyo maalin nagu dhex jiray mar walba annaga laftayga ee dabada naga riixaya waxa weeyaan waa isaga, wax eeda kuma laha. Waxaan rajaynayaa guushaas way noo soo wada dhammaan doontaa. Annagu wax walba waan u diyaarinay maamul goboleedada, maamul goboleedka doorashadiisa qabsanayana waa ku garab taaganay, ka aan doorashada qabanna waa ku dhaleecaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna way nala arkay.
Waayahay, Mukhtaar Caynaanshe, hadda kadib dib u dhicii yimaada ama ku yimaada doorashadan golaha shacabka ee hadda bilowga ah, maxaa dhici kara haddii dabcan dib u dhacaasi uu yimaado oo sidaa usii jiitanto doorashadu, maxaa dhici kara?
Wallaahi dee waxa dhici karaa waxa weeyaan waxyaaba badan baa dhici kara, laakiin dee niyad jab siyaasadeed ayaa dadkii ku imanaya, dimuqraadiyadii iyo federalizationkii la waday ayaa istaagaya, horumarkii siyaasadeed ayaa istaagaya, colaad siyaasadeed baa aloosmi karta, adduunyadii baa maogtahay dee dhaqaalihii ay siinaysa doorashada lagu qabanayay joojin karta. Marka laakiin anigu walaalka waxaan aaminsanahay in su-aasha ay tahay inaan isweydiino ay tahay doorashadii u dambeeyey ee la qabtay waddanka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo baxay, Soomaali oo dhammi raalli bay ka ahayd, musharaxiinta mucaarad iyo muxaafid raalli baa laga ahaa, heshiis siyaasadeed baa la gaadhay, madal qaran baa ka talisay, dib u dhac siyaasadeed oo ilaa 6 bilooda baa ku yimid, waa laga heshiiyey. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye maanta waa maxay sababta ay doorashadu sanad in ku dhow ay dib ugu dhacday? Anigu waxaan aaminsanahay in indhaha laga qarsada xaqiiqda maaha. Dib u dhaca waxa keenaya waxa weeyaan hoggaan xumo iyo siyaasad xumo, taas oo keentay is-aamini darraan waddankii ka jirta. Marka niman yahow, runtu waxa weeye oo aan ku taageersanahay wasiir ku-xigeenka, waxa weeyaan dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah arrintan, oo ama ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ha noqoto xafiiska madaxweynaha. Waayo inkastoo la leeyahay dee ra'iisul wasaaraha maamula arrintan, haddana waa in la ogaadaa sharciyan dastuuriyan wuxuu ra'iisul wasaaruhu u shaqeeya waa madaxweynaha, oo uu amarka ay tahay inuu ka qaataa uu hoos yimaada. Markaa ra'iisul wasaaruhu shaqada uu qaban waayo, dabcan madaxweynuhuna mas-uul buu ka yahay. Marka aniga waxay iigu muuqataa dhibta ugu weyn ee taagan inay ka socoto dowladda dhexe. Dowlad goboleedyadu waa laga yaabaa inay qayb ku leeyihiin yar oo dhinaca farsamada ah, laakiin leadershipka ama hoggaanka siyaasadeed wuxuu ku dhammaadaa kana bilaabmaa waxa weeyaan dowladda dhexe ama dowladda federaalka.
Waayahay, Mukhtaar wuu mahadsan yahay. Axmed Safiina, haddii arrintan sii socoto sii jiitanka ah oo dabcan sida uu sheegay Mukhtaarna niyad jab keeni karta, tallaabada xigta ee la qaadi karo maxay tahay is leedahay?
Runtii maba dhici doonto insha Allahu tacaala isjiitan. Waa wada soconnaa annaga iyo maamul goboleedadeedu. Waxaan rajaynaynaa inay waktigeedu ku dhacdo. Qaarna way bilaabeen, kuwii kalena way soo wadaan. Haddii si niyad samile lagu wada shaqeeyo, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiicanna way noo maraysaa, guul waynu gaari doonaa haddii ilahay. Wixii tegey way tegeen oo soo noqon maayaan. Waxa soo socda aynu ka wada fikirno, gacmahana ha la isqabsado baan anu leeyahay.
Laakiin tiiba golaha sareba dabcan ama aqalka sareba waa jadwalku waa isbebedelay, tanna waa uu isbedeli karaa sida tii horeba. Marka haddii ay dhacdo, waxa idiin furan ee aad samaynaysaan maxay tahay ama lama samayn karaba?
Dee runtii qaybka Ilaahay baa og. Annagu sidaan imika aan u wadno 24-ka December baynu ugu egtay shaqadu, annagoo soo saarnay xildhibaanada, iyaguna ay doortaan shirguddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha ay doortaan. Maalintaas haddii la gaadho, raqba waa ku raggeed, maalintaasaan talo ka yeelanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasiir, adiga haddii aragtidaada ku aadan, haddii arrintan sii jiitanto oo ay sii socoto oo isbebedel uu yimaado ama waqtigii loogu talagalay la dhaafo, waxa furan ee u furan maamul goboleedyada iyo guud ahaan dowladda dhexe maxay yihiin, maxay kula tahay, gaar ahaan maamul goboleedyada?
Runtii sax, maamul goboleedyada waxaa u furan in ay runtii isu keenaan dadka, isu keenaan bulshada Soomaaliya, isu keenaan gaar ahaan musharaxiinta doorkooda siiyaan, bulshada rayidka doorkooda siiyaan, dadku ay isugu yeeraan, kadibna ay arrinta iyada iyagu si toos ay u hogaameeyaan si dalka uusan qalalaasay u gelin, loona hirgeliyo doorasho ee runtii daah furan loo hirgeliyo. Taa ayaa u furan maamul goboleedyada. Tan kale runtii waxaad moodaa in afhayeenku indhaha iska tirayo midda ah in doorashada ay dhacdo waa bilaabatay uu leeyahay. Waxa bilaamayo wax laisku ogyahay oo dadku iyo bulshada Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada dhammaan ay isku ogyihiin inay yihiin ayaa fiicneed, oo sidaas wax lagu hirgeliyo runtii, lana xaliyo dhaliilaha jiro iyo caqabadaha jirana la xaliyo, oo ra-iisul wasaarahana geed fariisi u noqdo arrintaas ayaa wanaagsaneed. Taana runtii ra-isul wasaaraha horena uma hirgelinin, haddana mid u socdo uma eko. Sidaa darteed hadda wixii dhaca hadda oo runtii qalalaasa ama dhib ah meeshaas ka aloosmo, waxaa mas-uuliyaddeeda iska yeelanaya xukuumadda ayaa yeelanaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Macalin Bishaar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo nagala qayb galaya barnaamijka dooda. Afhayeenka guddiga doorashada ee Axmed Aadan Dagaal Safiin ayaa sidoo kale nagala qayb gelayay, Mukhtaar Caynaanshe. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.